William Ruto muxuu sheegay, muxuuna kala jeediyay hadalkaas uu tillaabada uu ka qaaday dadka sharci darada oo ka ganacsada jaadka dalkani Kenya?
Na wale mabroka na macartel wasiwatishe. Mimi mumenipatia kiboko, hawa watu nitawanyorosha. Unajua Yesu siku moja alienda sinagogi akakuta wakora na cartel kama hii ya miraa wamejaa huko kanisani, mara wanauza nini kwa kona ingine hapo, mara wanauza sijui nini kwa kona ingine. Yesu akachukua kiboko akawanyorosha. So hii cartel mniwachie. Nikiweka tu Biblia Tuesday chini, mimi na wao. Kwa hivyo kama kuna mtu hapa, kama kuna mtu anajua cartel ni ndugu yako ama rafiki yako, fikishia yeye habari mapema. Tumekubaliana? Mpatie notice ama ilani, mwambie yule mtu amesema anawakujia. Nimeketi chini na watu wa Wizara ya Kilimo na nitawatangazia bei mpya ya mbolea ambayo tutakuwa tumepunguza wiki hii ambayo inaanza kesho, kwa sababu tunaanza safari.
Waa William Ruto, madaxweynaha dooran ee dalkani Kenya, mar shalay wacad uu ku maray inuu tallaabo sharciyeed uu ka qaadi doono dadka sida khiyaanada ee ugu shaqaysto ganacsiga dalkani Kenya. Wuxuu soo hadal qaaday in jaadka ka baxa countiga Meru khaasatan uu tallaabo ka qaadi doono. Dabcan waxaa lagu eedeeyaa in ganacsato fara badan oo Soomaali oo asal ahaan Soomaali kasoo jeedo in ganacsigaasi ay ku jiraan, qaarkoodna taa la sheegayo inay maaragtay xilal kala duwan ay kasoo qabteen dowladda Soomaaliya, maadaama William Ruto kuwaas kali ximaan qof kasta oo Kenyaan oo ganacsato ee dalkani Kenya ku sugan oo sharci darro ugu shaqaysto jaadkaasi inuu tallaabo sharciyeed uu ka qaadi doono. Wuxuu sheegay in dhaarinta kelix ay ka xigto, maadaama berito la dhaarinayo, wixii ka dambeeyay subaxdii ilaa duhurkii hore ugu dhaqaaqi doono siduu tallaabo sharciyeed uu qaadi lahay dadkaas dhammaantoodna uu soo qaban doono. Wuxuu ugu degay dadkii dabcan khudbadiisa dhegeysanaya halkaas kuwada kulmay in qof ay hadday jirto qof ay garanayaan oo si sharci darro ugu shaqaysto dalkani Kenya ay u sheegaan inuu sii cararo ama dalka uu kasii baxa, sida hadalkiisa uu dhigay William Samoei Ruto, madaxweynaha dooran dalkani Kenya. Dabcan berito ayaa la dhaarin doonaa, waana sugi doonaa madaxweynaha dooran dalkani Kenya wuxuu qaban doono. Weli William Ruto ayaan ku guda jirnaa. Waxaa socdo diyaargarowgii gebgabada maaragtay dhaarinta William Ruto, waxaana dabcan lagu dhaarin doonaa garoonka Kasarani Stadium ee cayaaraha ee dalkani Kenya, caasimadda Nairobi. Madaxweynaha dooran ee dalkani Kenya William Samoei Ruto oo sheegay shalay mar uu ku sugnaa countiga Meru, wuxuu tilmaamay in dhowaan isbedel uu ku sameyn doono qiimaha boonshada. Qiimaha boonshada dalkani Kenya ayaa laga caawinayay labada sane ee lasoo dhaafay ee dowladda Uhuru Kenyatta ee Jubilee uu hogaaminaysay hogaan ku haysay markuu qiimaha uu ku darsamay, taasoona cirka isku shareeray. William Ruto, madaxweynaha dooran dalkani Kenya, ayaa tan iyo markii la shaaciyey inuu yahay madaxweynaha shanaad ee dalkani Kenya ayaa socdaalkiisi wuxuu ku aadiyey gobolka Mount Kenya, gobolkaasoo si aada loogu soo doortay. Wuxuuna u tagay ama maalmahan dambe uu aadayaa qaab mahadnaq uu ku tilmaamay inuu aadayo kountiyada kale, kountiyada ka tirsan dabcan gobolka Mount Kenya. Shalay mar uu ku sugnaa Meru ayuu wuxuu tilmaamay in qiimaha isbedel uu ku sameyn doono. Madaxweynaha la doortay ee dalka oo lagu wado in la dhaariyo berito ee William Ruto ayaa sheegay in toddobaadka dambe dowladda ay shaacin doonto qiimaha cusub ee waxyaabaha laga soo saaro geleyda sida burka iyo boonshada. Sidoo kale waxay dowladda soo bandhigi doontaa qiimaha cusub ee beeraleyda ku iibsan karaan bacriminta si loo fududeeyo culeysyada dhanka waxsoo saarka ah. Waxa uu dhanka kale xusay in maamulkiisa uu wax badan uu ka qaban doono deymaha lagu leeyahay dalka, isagoo dadweynaha midnimo ugu baaqay. Marka hore waxaan ka holmaraynaa William Ruto shalay mar uu ku sugnaa Countiga Meru, khaasatan Maua, isagoona ka hadlay isbeddelka lagu sameyn doono qiimaha boonshada.
Rigathi Gachagua hapa na mimi na serikali tutakayotengeneza, tutahakikisha ya kwamba tunawafanyia kazi na bidii ili yale yote ambayo tuliwaahidi tuweze kuyatimiza. Nimekuja hapa tena, watu wa Meru, kutoa shukurani zangu kwa timu, kwa niaba ya timu yetu ya Kenya Kwanza. Tulikuja mbele yenu, hamukutudharau, mukatusikiza, mukatukaribisha, mukatusikiza kwa makini, mukatuamini, mukatupigia kura. Jameni, nimesimama hapa mbele yenu leo kusema asante sana. Nasema tena asante sana. Hapa Meru tulipata kura karibu 400,000, ilibaki kidogo, na ikawa ni kaunti namba 4 Kenya mahali tulipata kura nyingi zaidi. Kwa counties 47, Meru ilikuwa county number 4 ambayo tulipata kura nyingi, na tunawaambia asante sana, asanteni sana. Najua mumesema kuhusu mipango yetu ya kwenda mbele. Nataka niwahakikishie ya kwamba muko na viongozi. Asante kwa kutuchagulia Senator Kathuri Murungi na Mama Safi na wabunge wetu wote wa hapa Meru County pamoja na MCAs. Mimi nawahakikishia tutafanya kazi na hawa viongozi kwa manufaa na kwa maendeleo ya watu wa Meru County, tukiwa tukifanya kazi na viongozi wengine wote wa taifa letu la Kenya. Nimewasikiza kwa makini kuhusu ndugu yangu Franklin Mithika Linturi. Huyu Franklin tulikubaliana na yeye ya kwamba mimi nikichaguliwa rais, mimi nitagawana na yeye hiyo kiti ya rais. Atakuwa na kasehemu, si ndio? Atakuwa na kasehemu kidogo hapo. Nikisonga songa anaketi kidogo. Kwa hivyo msikuwe na wasiwasi. Msikuwe na wasiwasi. Huyu ni shujaa wetu na wale wengine wengi ambao pia pengine hawakupata nafasi, mimi nataka niwahakikishie hawa watakuwa na
Kaasi wuxuu ahaa William Samoei Ruto, madaxweynaha dooran ee dalkani Kenya, kaasoona ku guuleystay doorashada guud ee dalka ka qabsoontay 9-ka bisha sideedaad ee sanadkan. Wuxuuna sheegayey in isbedel uu ku sameyn doono qiimaha boonshada dalkani Kenya si wax soo saarka dalkani Kenya loo fududeeyey, ganacsiga dalkani Kenya uu hagaago. Wuxuu kaloo mar uu ku sugnaa shalay countiga Meru uu u mahadnaqay dadka Meru, maadaama gobolkaasi aada loogu soo doortay. Countigaasna wuxuu ku tilmaamay in countiga afaraad ama ismaamulka afaraad ee dalkani Kenya uu yahay sida weyn marka qaabka loo soo doortay xisbiga UDA uu isagu hogaaminayay uu tilmaamay, taasna uu u mahadceliyey. Boonshada dalkani Kenya ayaa marar badan soo noqotay, iyadoo qiimaheeda hadda uu marayo 200 oo shilin oo dalkani Kenya, waxaana dowladihii hore ee tii 2007-dii iyo wixii kasii horay ay ahaan jirtay lagu iibsan jiray dalkani Kenya guud ahaan 100 shilin oo shilinka dalkani Kenya. Maadaama hadda 200 ay tagtay uun gaaday, William Ruto wuxuu wacad ku maray inuu bedeli doono waxna uu u qaban doono. Wuxuu kaloo sheegay in baasha fertilizer la dhaahe beeraha lagu beerto iyada naftirkeedana qiimaheeda hoos usoo dhigi doono, maadaama inta badan lagu eedeynayay inay ka imaadi jirtay dalka Ruushka, maadaama dagaalka ka jira Ruushka uu saameeyey qiimaheeda, sidaas darteedna cirka isku shariirto.